Assalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daahqaad amase xubinteenna Daahqaad. Maxaad ka taqaanaa macbadka jiirka Hindiya? Cajiib, waad yaabi doontaa daawade markaan faahfaahin ka bixinno. Macbadkan waxaa la dhahdaa Karni Mata. Waxa uu ku yaallaa dalka Hindiya. Waxa ku nool kumanaan jiirara. Waxa uu ku yaallaa meel ka baxsan magaalada Dushnug, 30 kilomitirna ka xigta waqooyigeeda. Waana macbad ay leeyihiin dadka Hinduuska yihiin, waxaana lagu xanaaneeyaa laguna quudiyaa 20,000 oo jiira, iyadoo halkaasi lagu ilaaliyo caafimaadkooda iyo weliba raashinkooda, kuwaasoo ah welibana mar walba qaar daray ah. Raashinkana badanaaba waxaa lagu wada siiyaa weel keliyata. Macbadkani waxau ku yaallaa dalka Hindiya oo badanaaba loo tiriyo dalalka cajaayibka ah. Markaad dhinaca dibadda ka eegto macbadkan Karni Mata, waxba kama duwana macbadada kale. Sirta ka dambaysa in macbadkan lagu xanaaneeyo jiirka ayaa ah iyagoo aaminsan carruurtooda dhimatay inay soo gasho jiirarkan ay quudinayaan. Macnaha waxay aaminsan yihiin carruurtoodii dhimatay inay ruuxdoodu soo gelisay jiirkan ay xanaanaynayaan. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Macbadka jiirka ku nool waxay ugu yeedhaan Alkamba oo carruurteeda nafahoodii, waxaana la siiyaa raashinka, caanaha, cuntooyinka nafaqada leh, waxaana lagu siiyaa hal goob oo keliyata. Macbadkan layaab ayaa uu leeyahay daawade. Xitaa waxay aaminsan yihiin dadka qaar soo booqda inay haddii ay jiirka la soo cunteeyaan hal maalin oo keliyata, iyagoo welibana laga qaadaya lacago aad u fara badan, inay carruurtoodii nafahoodii ku soo noqonayso. Subxaana Allah. Kuwo ka midana waxay aaminsan yihiin inay yihiin carruurtoodii oo dhababa. Macbadkan waxaa dushiisa lagu xidhay badanaaba aad ayaa loo adkeeyey, waxaana laga ilaaliyaa inay shimbiruhu ugaadhsadaan. Macbadkan Karni Mata ayaa ah mid bulshada caalamka aad u soo jiitay, dalxiisayaal badanna sanad walba ay yimaadaan, ay u badan yihiin haweenku. Haween ka soo booqanaya lacagtan laga qaadayo ayaa badanaaba ka baqa, waayo sababtoo ah waxa aad hoos yaacaya jiirka, marmarka qaar xitaa dushooda koraya. Macbadkan Karni Mata waxau ku yaallaa dalka Hindiya. Waxa lagu xanaaneeyaa jiirka. In ka badan 20,000 ilaa 30,000 ilaa 40,000 oo jiira ayaa sanad walba kusii dhasha, waana la xanaaneeya, waana la kobciyaa. Macbad dhan ayaana loo sameeyey. Cuntooyinkooda gaar ayaa loo ilaaliyaa, lamana dilo. Halka jiira dhinta xitaa marmarka qaar waxay sameeyeen inay ka fiiqaan haragga, iyagoo aaminsan inay yihiin ruuxda carruurtoodii dhimatay oo mar labaad dhimatay. Subxaan Allah, sidaas ayayna ku kaydsadaan. Daawade, barnaamijkeenna maanta inta ayaan kusoo koobinaa. Haddaad ka heshay barnaamijkeenna Daahqaad, fiidowga like saar, siina share gare. Wasalaamu calaykum.